Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Waxaa la ogsoon yahay isbeddelka waddanka guud ahaan ka socda, oo isbeddelkan oo ah mid dhammaan shucuubta Etoobiya ka faa'iidaysiga horumarinta, ka qaybgalka maamulka suuban iyo ilaalinta xuquuqda insaanka iyo dimuqraadiyadda waa mid lagu xaqiijinayo, taasina ay abuurtay midnimo ballaaran dalkeena oo dhan. Isbeddelkaas waxaa tababarbar socday in badan shacabka deegaanka Soomaalidana cabashooyin kala duwan ay ka jireen, dhibaatooyinka xadgudub xuquuqul insaanka, xadgudub xagga sharci darrada ah, dhibaatooyin maamul xumo ballaaran oo shacabku ka cabanayeen. Iyadoo taas la raacayo, waxay dowladda dhexe isku dayday in wadahadal kala duwan lala sameeyo hogaaminta deegaanka iyo shacabka deegaankaba. Waxaa la ogsoon yahay ra-iisul wasaarahana Doctor Abi Axmed socdaalkiisa ugu horreeyey wuxuu ahaa socdaalka uu deegaankeena Soomaaliyeed uu ku yimid, oo magaalada Jijiga odayaasha Soomaalida oo dhan ay u dhan yihiin uu kala hadlay, taasoo u muujiyey inuu deegaanka shacabka wax la qabanayo, ka faa'iidaysiga horumarinta, ka qaybgalka kala duwan ee horumarineed iyo maamulka suban, iyo si dhibaatooyin ka jira deegaanka loo xalin lahaa, iyo dimuqraadiyadda, iyo in xuquuqul insaanka la ilaaliyo, iyo dhibaatooyin kala duwan in la xaliyo iyuu ballan qaaday ahayd. Iyadoo taa la raacayo, wadahadallo kala duwan iyo hogaaminta deegaanka siyaabo kala duwan lala sameeyey. Iyadoo wadahadalladaas ay jiraan, wadahadalladaasna in dhibaatooyinka deegaanka lagu xaliyo oo deegaanka isbeddel inuu ka yimaado, isbeddelka dalku ka dhacay inuu deegaanka ka hirgalo weye. Taas iyadoo laga duulayo iyo codsiga shacabka, odayaasha kala duwan iyadoo laga duulayo, dhibaatooyinka shacabka haysta iyadoo laga duulayo, ra-iisul wasaaruhu wuxuu kala hadlay marar kala duwan hogaaminta deegaanka si isbeddel ka waddanka oo dhan ka dhacay deegaanka Soomaalidana ooga hergelo, sidaasna ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo waara, horumarin waara iyo dimuqraadiyad iyo in la ilaaliyo xuquuqul insaanka shacabka mid lagu dhiirigelinay bay ahayd. Ayadoo taas ay socoto, hogaaminta deegaanka oo in yaroo kooxa waxay ku tallaabsatay in dhibaatooyin ballaaran uu deegaanku ka dhaco. Magaalada Jijiga iyo magaalooyinka kale ee deegaanka Soomaaliyeed carqalad ballaaran baa ka dhacday, taasoo dhimasho badanna geysatay, hanti badanna shucuubta kala duwan ee Etoobiya iyo Soomaaliba lagu boobay, taasna ammaan darro ballaaran deegaankeena keentay. Waxaa kaloo dhacday in xoogga booliiska gaarka ah deegaankeena lagu soo aruuriyo agagaarka Jigjiga iyo meelo kala duwan ee deegaanka ah, taasoo jidgooye iyo arrimo qaarkood lagu sameeyey, taasna amniga qaranka oo dhan khatar gelisay. Marka dhibaatooyinka magaalooyinka Jijiga ka dhacay iyo meelo kale waxaa aada u foolxun boobka iyo dilka iyo heedaha iyo dhismooyinka diinta ah ayaa meelo badan qaarkood lagu gubay. Taasna mid matalayso shacabka Soomaalida ma aha. Ciddii dhibaatadaas ka dambeysay ama ku sifoogday dowladda federaalka waxaa la sameeyey koox baaritaan deg dega sameeya dhibaatooyinka deegaanka ka dhacday, iyo baaritaan deg degna waa la sameyn doonaa. Sidaasna sarreynta sharciga sidii loo ilaalin lahaa ayaa loo tallaabsan doonaa. Marka maadaama dhibaatooyinkaas ay sii ballaadheen, hogaaminta deegaankuna oo kontaroolka amniga deegaanka ay kari waayeen, waxay codsi sameeyeen dowladda federaalka in amniga deegaanka uu gacanta ku caawiyo oo xaaladda uu dejiyo, dilka iyo boobka, barakaca, dhibaatooyinka kala duwan deegaanka ka jira sidii loo joojin lahaa, fowdadan ballaaran ee ka abuurantay sidii loo joojin lahaa. Waa mid codsi heedaha federaalku ay codsadeen. Marka iyadoo ammaanka shacabka in la sugo, ayadoo codsiga shacabka la raacayo, ayadoo codsiga xukuumadda deegaanka inay dhibaatooyinkan ballaaran ee dhacday ee khalkhal gelisay dhammaan deegaanka iyo deegaanada deriska iyo dhammaan saameynna ku yeelatay dhinaca deegaanka Soomaalida iyo meelaha u dhadhow o dhan, waxaa marka codsigaas deegaanka Soomaalida, xukuumadda deegaanka Soomaalida la raacayo, ayaa dowladda dhexe waxay go'aamisay in wasaaradda difaaca iyo booliska federaalka ah iyo hay-adaha amniga kale ee dowladda federaalka ay deegaanka ay Xasilooni iyo deganaansho ka abuuraan, boobka iyo dilka iyo dhibaatooyinka badan shacabka loo geysanayo in la joojiyo, inay ka howlgalaan ayaa maanta amar lagu siiyey madaxeedaha wasaaradda difaaca, wasaaradda booliiska iyo hay'adaha kale ee amniga dalka. Waxay saacaddan laga bilaabo ka howlgoli doonaan dhammaan Jijiga iyo deegaankeena oo dhan. Marka waxaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, odayaasha la farayaa inay garab istaagaan ciidamada iyo hay'adaha amniga federaalka ah sida loo dejiyo, loo xasilooni lagu soo dejiyo deegaanka Soomaalida ah. Waxaa kaloo la farayaa dhammaan ciidamada gaarka Liyu Booliska. Ciidamada gaarka Liyu Booliska dadaallo badan ay sameeyeen, nabadgelyo badan bay kasoo qayb qaateen iyo faa'iido badan ay ummadda Soomaaliyeed u sameeyeen. Waa wiilal ummad Soomaaliyeed ah. Waxaa la farayaa in ayagoo la shaqaynaya ciidamada federaalka iyo ciidamada booliiska federaalka inay si wada jir ah ay u shaqeeyaan. Dhibaatooyinkan fowdada deegaanka ka socda inay marnaba xubinkooda ka mida uusan ka qayb qaadanin. Ciidankan gaarkana waa mid ka mid ahaan doona isbeddelka deegaanka ah oo nabadgelyo inuu ka qayb qaata loo baahan yahay. Marka xubnaha ciidamada gaarka ah waxaa la farayaa in saacadda laga bilaabo si buuxda oo la shaqeeyaan ciidamada federaalka iyo ciidamada booliiska dalka si xasilooni iyo degenaansho deegaanka Soomaaliyeed oo lagu abuuro, taasoo lagu joojinayo dilka iyo boobka iyo dhibaatooyinka foodada ah dhammaan magaalooyinka iyo meelo kale ka dilaacay, taasoo ummadda Soomaaliyeed iyo shucuubta Itoobiya o dhan dhaawac weyn u geeyey. Marka dhibaatooyinka gaarka ah hay'adaha diinta lagu sameeyey ma aha mid matalaya ummad Soomaaliyeed. Marka ciddii kooxdaas ama dhalinyaro ha ahaato ama cid kaloo amniga ka tirsan ahaato ama cid kaloo hogaamin ka tirsan ahaato, waxay noqon doontaa mid baaritaan deg dega la sameyn doono. Guddi isku dhaf oo hay'adaha federaalka ee amniga iyo cadaaladda ah ayaa loo diri doonaa deegaanka siday baaritaan deg deg u sameyn lahaayeen. Ciddii arrimahaas ka dambeysa o dhanna marka mid sarreynta sharciga iyo horgeynta sharciga la sameyn doono ayay noqon doontaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baaqayaa inay hay'adaha amniga federaalka si buuxda ula shaqeeyaan. Qaab dhismeedka amniga deegaankana waxaa la farayaa inay si buuxda ula shaqeeyaan hay'adaha federaalka, sidaasna xasilooni iyo deganaan deg dega lagu abuuro. Reformka ama isbeddelka qaab dhismeedka deegaanka ah iyo dib u dhiska maamulka iyo dib u dhiska siyaasadeed oo dhan mid wadatashi ummadda shacabka iyo xisbiga, baarlamanka iyo qaab dhismeedka kale ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, iskaashi wadajir dowladda federaalka mid lagu sameynayo, dib u habeen lagu sameeya noqon doontaa. Waxaan leeyahay ka faa'iideysi ballaaran oo reformka waddankan ka hirgelay ummadda Soomaaliyeedna waa laga hirgelinayaa. Marka annakoo deegaankeena intaan xasilaysano, reformka waddanka laga hirgelay si buuxda ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, shucuubta kale ee Itoobiya, waxaan nahay ummad walaalo ah, wadajir ah, weligeena si walaaltinimo aan ugu nooleen. Marka taasna isla noolaanshaha walaalaheen shacabka kale waa mid in lasii xoojiyo ayaa loo baahan yahay. Tan kale, derisnimada wanaagsan iyo walaaltinimada deegaanada deriska dhammaan deegaanka Oromiya iyo deegaanka Cafarta ah iyo dhammaan xadkana, maadaama ummaddeena in badan degan yahay. Marka deganaanshaha iyo xasiloonida oo dhan waa in gudaha iyo gudaha deriska ah iyo dowladaha deriska aan nahay walaaltinimadeena, nabadgelyada in si buuxda loo ilaaliya loo baahan yahay. Marka arrimaha kale soo kordhona waa mid aan shaacin doono.